Guddida beelaha Gaashaanbuur Axmed Faarax ayaa deeq daawooyina gaadhsiiyey deegaanka Balle Calanle oo ka dilaacay xanuunka shuban biyoodka. Deeqdan daawooyinka ayaa waxaa ku deeqay qaar ka mid a ganacsada gobolka Togdheer, gaar ahaan kuwa ka soo jeeda deegaanka Balle Calanle iyo deegaano kale oo ka tirsan gobolka Togdheer. Waxaana ugu horreyn halkaasi ka hadlay guddoomiyaha guddida beelaha Gaashaanbuur Axmed Faarax, Sheekh Aadan, iyo sidoo kale Salebaan Axmed Carab oo u mahadnaqay ganacsatadan kala duwan ee ku deeqay daawooyinkan loogu talagalay in lagu daweeyo dadka uu ku dhacay xanuunka shubanka ee ku nool deegaanka Balle Calanle.
U gurmad u samaysay samata bixinta shuban biyoodka ka bilowday degmooyin ka mid ah Togdheer, siiba Ballicalanle, degmada Ballicalanle oo ka mid ah aagga Buuhoodle. Sida la socotaan, arrintaas oo in badan loo ordayo aanu u gurmanaynay, waxaanu ku guulaysanay Ilaahay idinkii inaanu isu xilqaanno oo aanu si wixii aanu kaga qayb qaadan karaynay, iyadoo dhowr jeer oo horena aanu howlaha la galay, iminkana una ay ku jirto guddida Axmed Faarax oo guddoomiyuhu hogaaminayo, Gaashaanbuur Axmed Faarax, Caaqil Cabdiraxmaan Axmed Cawad, Xildhibaan Nuux Maxamed Xuseen Aadan iyo anigoo Saleebaan Dheere ah, Maxamuud Abakor Barqashaani. Shantaa xubnood waxaanu gaadhsiinay in ku filan adigu 10 casho oo isugu jiro daawooyin iyo wixii adeeg ahaa ee ay u baahnaayeen. Waxaan aad aad iyo aad ugu mahad celinaynaa dadka communitiga reerka ah ee ka qayb qaatay, sida muggale uga qayb qaatay walaalahooda abaaruhu markii horena halakeeyeen, markii dambena shuban biyoodku dabagalay. Waa raggii u shaqaynayey 7dii bilood ee hore ee tegey. Dee kolley waa dadkooda oo ay samata bixinayaan. Aad iyo aad iyo aad intii ka qayb qaadatay, tijaarta reerka, waxgaradka iyo aqoon-yahanadaba isku dayey jeebkooda oo in badan ay fagayeen inay mar iminkana kaga qayb qaataan oo ku simaan dee kaalmo weyn. Xanuunkii weli waa taagan yahay, dhibtiisana waa leeyahay. Aad iyo aad iyo aad ayaan ugu mahad celinayaa ragga tijaarta ah ee reerka oo kolley Yaasiin Guuleed iminka ka hormuud u yahay iyo inta kale ee ku daba jirta ee faraha badan ee aanan magacyadooda, rag ka badan, rag ku dhodhow 20 ayaa ka qayb qaatay oo hawshaa galay, waana dee hawlaha lagu yaqiinay ee ay u taagan yihiin reerka. Waxaan aad ugu mahad celinaya, mar labaad u mahad celinayaa guddoomiyaha iyo xildhibaanka iyo caaqilka oo si gaara iyagu howlaha ugu heegan ahaa.
Sida uu walaalkay Salebaan Dheere sheegay, Salebaan Axmed Carab, arrinta markii meesha ay ka dilaacday masiibada ama xanuunkaas halista ah, waxaanu reerku isugu yimi shir, iyadoo la isweydiinayo sidee wax loo qaban karaa. Markaas baa shantaa xubnood loo magacaabay inay balyagu gurmadkaa galaan. Waxaan markaa aanu gallay gurmadkii. Maanaan geli kareen runtii oo sidaan wax u qabanay maanaan qaban kareen haddii aan raggii dadkii aanu maaragtay go'aanka u jeedinay aanay aqbalin. Waxaanu aada maanta mahadcelin u samaynaynaa waa raggii aanu kharashka ka qaadnay oo u horeeyo Yaasiin Guuled Qaraami iyo raggii kaleba, xildhibaanay lahaayeen, ganacsatay lahaayeen, deqina maanaan dhaafin, qof walba waa lagu qoray lacagta. Laakiin alxamdulilah waxay noogu dhammaatay sidii ugu wanaagsanayd. Waxaa kaloo aanu amahadina ammaan u jeedinaynaa dowladda naftigeeda, way halgantay oo annaga ka horna way tagtay, haddana waa rajaynaynaa inaanay meeshaas ilaa xanuunkii weli waa sidiisii buu taagan yahay oo shalay u dambeysay ilaa iyo 8 qof baa la geeyey baa la yidhi, inkastoo kuwii hore qaar ladnaadeen haddana weli waa la soo dhacayaa. Marka dowladdana waa ka rajaynaynaa sidii gurmadkii hore ku jirtay iyo mid ka ballaadhan inay gasho.
Odayaasha iyo waxgaradka ku dhaqan deegaanka Balle Calanle ayaa bogaadiyey tallaabadan lagu gurmanayo dadka uu ku dhacay xanuunka shubanka, iyagoo sidoo kalena u mahadnaqay ganacsatada soo diray deeqdan daawooyinka ee loogu talagalay in lagu daweeyo dadka uu soo ritay xanuunka shubanka iyo jadeecada.
Dhanka kale waxaa iyaguna ka warbixiyey halka uu maraya xanuunka shuban biyoodka dhakhaatiirta daaweynaysa xanuunkaas iyo deegaanka Balli Calanle. Sidoo kalena waxay dhakhaatiirtani u mahadnaqeen ganacsatada soo dhiibtay daawooyinkan iyo sidoo kale guddida beelaha Gaashaanbuur Axmed Faarax iyo cid kasta oo ka qayb qaadatay keenista daawooyinkani.
Qorlugud baa nagaga dhow. Halkani waxa weeyaan Balcalanle, waxaanu ku joognaa laba tiim. Dadka waxaanu aad iyo aad uga wacyigelinaynaa inaanay dadka guryaha geyn. Marka alxamdulilah, inkastoo uu maanta nagu soo batay admissionkii ilaa 24kii saacadood lasoo dhaafay, dadkaanu imika gacanta ku haynaa ilaa 45 bay gaadhayaan. Alxamdulilah, way ladan yihiin, dawadii iyo wax kasta waanu siinay. Dhowr qof oo case oo serious ah noo yaala, inta kale alxamdulilah waa ladan yihiin, dawadoodina way u socotaa. Waxaananu Ilaahay ka rajaynaynaa inay intaasina Ilaahay noo shaafiyo. Waxaanu aad iyo aad ugu mahadnaqaynaa odayaasha deegaankan Balle Calanle. Alxamdulilah, Ilaahay mahadi, 26kii bishii Abril ayuu ka dilaacay xanuunka shuban biyoodka ama watery diarrheada. Alxamdulilah, waxaanu kusoo gurmanay annagoo ah markii hore wasaaradda caafimaadka. Waxaa aad iyo aad noola shaqeeyey dadka deegaanka iyo xildhibaanada golaha deegaanka oo ugu horeeya Nuux Maxamed Xuseen iyo duqa degmada Burco. Alxamdulilah, waxaanu isku daynay inaanu xanuunkii kantaroolo. Waxayna soo gaadhsiiyeen duqa degmada iyo xildhibaanadiisu dawooyin. Wasaaradda caafimaadka, Doctor Yuusuf, aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa, wuu nala shaqeeyey. Alxamdulilah, xanuunkii waanu kantaroolay, waanu la tacaalaynay intiiba. Adigu beeshinadana soo gaadhay ilaa 26kii Abril ilaa maanta oo ay taariikhdu tahay 4tii May, waxay ku dhawaayeen adigu ku dhawaad 80 beeshin. Alxamdulilah, Ilaahay mahadii, waxaa noo dawoobay oo soconaya iminkoo dadka inala jooga ka mid ah beeshinadaanu halkan ku daweynay oo 30 ku dhawaad gaadhaya. Ilaa 24kii saacadood ee ugu dambeysay ayay nagu soo bateen beeshinadu, waxaana sababay roobkii oo biyihii wasakheeyey dadku cabayeen. Waanu ka wacyigelinay, waxaanu ku nidhi qofku hadduu xanuun ka dareemo waa in lagula soo gaadhaa saacaddii uu xanuunkaasi ku dhacay. Meel kasta waxa kaaga dhow xarun caafimaad.
Si kastaba ha ahaatee, deeqdan daawooyinka ayaa wax weyn ka tari doona xanuunka shuban biyoodka oo muddooyinka u dambeeyey lagula tacaalayay dadka uu soo ritay deegaanka Balli Calanle. Khaliil Barraawraan, shabakadda Burco Online, magaalada Burco.